Hadda ayaan xasilay markay Arjun ka soo wareegeen lacagtan. Ma sugi karo intaan ka helayo. God siraad ha qodin, haddaa qodidna ha dheerayn, ku dhici doontaana lama ogya. Hoggaad u qoday Arjun adigaa ku dhici doona. Wejigayga dhabta ah hadda ayaad arki doontaa.
Haa, yawa, soo gal. Oo saaxiibka Cumar.
Saaxiibka Hanad.
Long time ay kaa dambeysay.
Xal ka waran?
Waa igu soo daahdeen.
Haye saaxiib, ii waran bar.
Waa fiicana wallahi, alxamdulilah.
Long time nio.
Maasha Allah, lagama sheekeyn karo.
Haye saaxiib, ii waran? Maanta waa isoo wacday, imo way dhahday. Waa kala kula jooga. Haye.
Horta saaxiib, arrinaan kaa lahaa.
Haye.
Ujeedkan kusoo waca wuxuu ahaa saaxiibkaada maadaama ay hal abaal ma ii samayn kartaa?
100 abaal ku samayn karaa saaxiibka maadaama.
Ilaaha illa Allah. No, raganimada ebel baa kuugu jeclaa.
Ku sameynaa saaxiibka samayntiisa.
Waxaan rabaa gabadha nambarkeeda ku siinaa. Gabadhaas waxaan rabaa inaad call ku dhibtid. Yani gabadhaas gurigeeda markaan tago, iridda markaan ka gala oo aan fadhiga fadhiisto, messengeraan kuusoo qoraa, hadda soo wacaan ku leeyahay. Markaad soo wacdid, waxaan rabaa call inaad ku wareerisid.
Intaas bisa.
Waxaana loo jooga inaad ka sheekaysid.
Busy aan ka dhigaa ma Busy aan ka dhigaa ma Mobilkeeda way nacay anaa ku dhahay.
Danyaraan ka leeyahay inaan ka Ah. Call maa ku dhibaya?
Call saan u dhibaa adaa yaabaysa.
Haye, intaas bisaan kaa rabaa saaxib. Abaalkaadana ma gudaya intaa haddaa ii samaysid. Oo nambarkeedan kuu qoraa marka.
Mobilka ayadaa nacaysanaa ku dhahay. Mis diyaar waa soo gareena.
Musbaax ku qor.
Musbaax.
Weligaaba ku nasiibsa caan ku eeg. Waagii hore dadka ebarka laga dhigi jiray call ya.
Musbaax anaa ka mashquulinaya.
Bas.
Wax kale ma haysaa?
Hawshayda kale aan ii daa.
Diyaar.
Aan kusii dhaweey soo.
Haa, soo gal. Hanad.
Hello baby.
Waa fiican.
Sweetie, honey, xabiibtii.
Waa ku xiisa wallaahi, ninta kugu haaye.
Maasha Allah, daqiiqadaha aan kaa maqanahay qalbiga waa bashkalaha. Waxaa u malaysaa holac in loogu shiri.
Waa dareemi karaa wallaahi xaaladaada.
Marba marka ka dambeysa waxaa is lahaa noloshaada jeceel leh ka dhibnaa. Ya allow, yaa u sheegay dadka dhalinyarta oo hadda jeceelka iyo yaa xadaarada jeceelka uu qalbigooda ka maqan yahay. Ya qof walba waa ku dhiiran lahaa. Marka horta maanta waa ku imaaday dhankaa iyo shaqadiyaa ka imaaday. Xitaa kasti yarta aan shaqada arrin muhiimaan kuugu imaaday mooye. Waaba fadhin waayba kursiga, xusuustaada igu soo laabanaysa dhax dhax.
Waa ka sameynaa taas keliya ma tiid.
Saa ani kuu jeclaaday waaba si caatoow saab ya baby, murugta iska dhaaf, ani adigo isheelaynaya.
Waxaas jacaylkaaga waaye. Ma insha Allah waxa waa khasbiya waa silaynaa.
Walwalka iska daa. Horta waxaan kuugu imaaday musbaaxay. Musbaax maxaaba ereygaas ugu taaganay baby? Ya waxaan kuugu imaaday shirkadeeni KT. KT.
Wax dhiba ma ku jira?
Maya. Shirkadeedii KT aan mar dhow inaan furna aan rabnaa. Marka mashruucii aan bilaabi rabnaa. Aniga waa taqaanaa walaalkaada Arjun, contact fiican malihin. Ofisyadiisa badan, aniga dhankaana to alafkaan qaabilsanahay.
Waa gartay.
Ma faham?
Dadkaas adaa madax kaaga dhigay maa Soomaali?
Madax waa igaga dhigtay, laakiin saxiixaada loo baahan yahay, sababtoo ah aniga la-aantaada mas-uuliyad ma qaadi karo. Marka waxaan kugu imaaday si aan mashruuca KT aan shirkadda cusub ku furayno aan u hirgelino. Marka feelkan inaa ii saxiixdaan rabay.
Okay, saxiixle ma u timaaday?
Marka baby, adiga xataa waa ku imaaday, aan ha inii jibin ya akhi, qalbi toortaan.
Waxa mood saxiixle u timaaday.
Ma saxiix adaa ka qaalisan.
Oo ogahay.
Adiga jiritaanka waxaa tahay qalbigayga farxadiisa.
Waa ogahay baby.
Marka rakiisa iska dhigin adoo yaa dhayman ah.
Diyaara, waxaan raadinayaa qalin. Qalin haysaa?
May, qalin ma hayo.
Okay, anaa soo qabanaya.
Hay, soo qabo.
Hay sii.
Hay ugu soo daayinayaa baby.
Diyaar waaye.
Aragga waxaa waaye qalbigu daawo yahay.
Hay. Waxaan rajeynaynaa kaasoo daahin.
Iguma soo daahin, aadaa u mahadsan tahay.
Shaqadaan diidayna waxaas kaa daahayo.
Intaadan waraaqada ii saxiixin, waxyar aboowa intaa maqneed maanta oo dhan isagoo wacay.
Oo, walaalkaa miya?
Marka anigana maxaan rabaa walaalkeygii inuusan isxumeynin.
Haye.
Da-da iga yareed waa, marka hadhow isoo wacaan u qoraa.
Hay, diyaar waaye, u qor.
Hay. Hay.
Caadi, waqtigaa qaado.
Hay.
Musbaax anaa ka mashquulinaya.
Bas.
Wax kale ma haysaa?
Hawshayda kale aan ii daa.
Bas, diyaar.
Aan kusii.
Ha, waan u qoray, waan u qoray, aad uu uga farxay. Ha u qoray.
Diyaar waayo markaa.
Wada ii saxiix.
Isug, waa soo waca.
Ayaa ku soo wacay.
Nambaraa garanay waayo. Halo.
Halo.
Haa walaalo, waa fiicanahay.
Walaal, walaal, alxamdulilah, waxaan rabaa
Usbaxay, message emergency la soo diro oo xafiiska imaa waa leeyahay.
Haye walaalo, laakiin yaa waa ninku garanaye.
Ma ii saxiix. Lasii degdegsan, hadhow lasii hadalka usii wada daarat. Ii saxiix hal mar, hal mar ii saxiix.
Haye.
Hal mar ii saxiix.
Laakiin abow, gurigeena ayaa ku sheena xagga degnahay.
Usbax iboobsi yaa time ayaa u socda, baby.
Waan garanaya walaal, waa la socdaa meesha
Iboobsi.
Laakiin Okay.
Ibo inta saxiix, inta. Saxiix.
Xagga miya?
Ha.
Okay, waxa waaye abow macaan, falad ma ka heleyno.
Okay, thank you, thank you.
Haye, waayahay.
Baby, waa sii degdegsanahay, shaqada emergency la waa ku mahadsantahay.
Haye, islaaliya.
Xabiibtii, sooga waaye.
Haye.
Love you.
Laakiin buug si fiican ma akhrisan mise maxay ahayd? Diyaar waaye.
Buga anaaba kaa soo aqriyay, xabiibti.
Haa, haye. May Okay, waa kuu kalsoonaa, soo maaha?
Maxaa kugu dhacay laakiin? Ha baby.
Haye, islaali.
Xabiibti, waa ku imaanaya.
Haye.
Next Mondayna waxaa waaye outing isku qoranaya.
Diyaar waa, islaali.
Bye bye, ani.
Walaal, sorry, qofaan la hadlaaya yaa waaye inaan la hadlaaya. Walaalo macaan, gurigeena guri lagama helaayo, please, oo maxay ahayd, meelaha kale ka raadso.
Calaa kulli xaal, waxaan jeclahay inaan wax weyn u qabto, aan sii ballaariyo dabaqyo, aan sii saaro si mustaqbalka ciyaalka.
Yaa waaye? Ay, dumaashi, see tahay?
Alxamdulilah, xaaladaada Way fiicnaatay yaa?
Masha Allah, fiican. Haa.
Maasha Allah.
Hay dumaashi, ii waran, seeta? Waa soo dheeraata maanta.
Dumaashi, wallaahi khasbiyo waa inaa kusoo boqoso maaha, xaaladaada iyo caafimaadkaaga?
Maxaa ku Waa fiican Dumaashi, alxamdulilah.
Si uma wanaagsan?
Alxamdulilah, see ita adi?
Wallaahi maasha Allah, aada ku fiicnahay, dhegdheg maxaa cusub?
Wallahi waa iska fiicana, maasha Allah.
Haye, waxay Wallaahi bilaa shaqadu waa ku dhex jiraa, laakiin ayaamahan waxa waaye waa iska nasanaya, maba aadinba.
Shaqadii iyo ka waran? Si fiican.
Abo Arjun ba wax walba kala wada, soo maaha?
Haa, maasha Allah.
Waxay ka sheekaysaa adiga Arjun, sheeko xagee maraysaa? Guurkiina waa sugi lahayd.
Wuu soo dhow yahay, insha Allah, mar dhowaan ka dhigaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah, hadda isfahanteen wax walba isfahanka ka muhiimsan.
Si fiican.
Ani naftigay maanta waxaa kugu imaaday arrin farxad la kugu imaaday inaan kula wadaago.
Wallahi maasha Allah.
Maadaama aad tahay qofka keliya oo Africa intaa imaaday igu dhow oo saaxiib ka dhigtay, maadaama aad tahay arrin farxad la raba inaan kuu sheego.
Arrinta. Maxay tahay, dumaashi?
Horta saa igu og tahay, ani qof xiriir la leeyahay ma jirto, laakiin marka xagga imaaday isbedel weynaa dhacay. Inaan aan ka filanayna jeclaanayo ayaan jeclaaday. Alxamdulilah, isaguna wuu jecel yahay. Marka hore keliya waan ku malaynaya ku ahay, laakiin dib waxaan ka ogaaday isagana inuu xiriirka maxay ahayd raali ka yahay.
Waa farxad soo kordhay.
Marka waxaan rabay inaan kula wadaago arrintaa farxadda leh, maadaama adna waxa waaye walaalkii Arjun aarti mar dhow inay isguursataan, anigana waxaan jeclaystay inaan xiriirkeena aan wiilkan soo bandhigo, faamilka aan baro, dee labadeena gurba isku maalin baa ka wada dhigano.
Maasha
Soo aragta, waa laba farxadee.
Laba farxad waaye.
Marka dumaash macaan.
Horta wiilka magaciisa, dumaashi?
Dumaashiga Hanadaa la dhahaa.
Qalbigayga marba marka ka dambeysa dhankaada u badan yahay. Markaan kula joogaa waxaan dareemaa farxad iyo xasilooni iyo reynreyn, marka aada ugu faraxsanahay.
Mari.
Haa dumaash, maxay dhahdee?
Maxaa ku hel? Waa baxdee, anaa kula sheekeysana kuu jooga iska baxdee.
Maya, wax kale ka fikiraya, sorry. Maya. Dumaash, waxaan weydiinaya, Hanad miyaa guurkaaga raalli ka ah?
Maxaa kula joogaa baxday? Haa.
Ma igu ciyaaraysaa?
Haa dumaash, Hanada gurkee diyaar lahaa, sababta uu jecel yahay ana waa jecelahay. Xataa Hanad wallaahi qof ka fiican inaa helayo uma malaynaayo.
Sabab?
Romantiga laga yaha waa yaabaysaa. Xataa intuu imaado jika intuu la galay maalin dhan jibs la sameynayay. Sug, fiidoon ku tusaayay, xasuusaa fiidoga u haystaa, waa kana.
Xasuusna waxaa u reebataa tixiro.
Farxad soo maa, dumaashi?
Daayihii ku arkaan kama dhargaan eegmadu, yaa sida dayax 15aad baa lagu moodaa.
Wuu jecel yahay soo maa? Indhihiisa ka muuqataa.
Dabanadan qabsadaa sida sami dhalaana, suuradii lagu siiyaa sidrigeyga ku samaan badan. Ya ka waran alaabtaas? Arooskeenana insha Allah mar dhow dhaci doonaa.
Dumaashi, inuu jecel yahay indhihiisa kuma muuqato. Dumaashi, inuu jecel yahay indhihiisa kuma muuqato.
Maya.
Ya.
Haa, dumaashi wuu ku jecel yahay, maasha Allah.
Marka alla saacadda waaba tagtaba. Waxaa isugaya hanada xaafadda igu sugaya. Waxaa la maanta shopping rabaa inay isoo sameeyo.
Shopping?
Haa, shopping rabaa inay isoo sameeyo. Waa markii ugu horreysay oo shopping isu sameynayo, waan ku faraxsanahay. Marka xagga sii aadaya, waqti kala dumash macaan isku imaanaynaa. Marka waxaa waa sii baxaya.
Haye dumaashi, Allah ku nabadgeeyo.
Ay, mahadsantahay. Ma rabo inaan halka sii daayo. Bye.
Soo gal iridda saan dhan waa u garaacin, dhawaqa badan dhagaha uma roona.
Waa kuma shaqaalahan edabta daran? Yaa kuu fasax inaa kursiga ku fadhiisato? Waa kuma shaqaalahan? War yaa kuu fasax inaa kursiga ku fadhiisato? Maanta shaqada kugu dambaysa, edab maliida. War maa ila hadashid? Soo kulma hadlaayo.
Yaa awood kuu siiya korkayga inaad taabato?
War xanad, yaa awood kuu siiya inaad kursiga ku fadhiisato? Iga soo bax.
Aqoon waa ii leedahay, laakiin maanta ka bilaabato kursigan anigaa madax ka ah. Aniga inaa iga fasax qaadatid waa. Yaa awood kuu siiya iridayda inaadan soo gashid adigoo aanan fasax iga qaadan?
War tuug baa taqaa inaad iga soo bax xafiiskayga.
Dhegeyso, waqtiga qofna ma bedela ee wuxuu muujiya xaqiiqda dhabta ee qofka. Qofkaa shalay gurigaada kasoo burinaysaa ahay, maantana kursigaada aan ku fadhiyo. Hantidii 7 sano aad tacbaysay 24 saacaan kaa
24.
Gacantaada dib dambe ha iisoo taagin, haddii kale gacanaa ku tuugsataa waynaysaa. Akhriso warqaddan, kadib jawaabisii.
Saxiixaan sooma saxiixi walaashii. Walaashii baa i khiyaantay.
Magacaygana waa afar xaraf, waana Hanad. Boos Hanad igu yeer. Man, waxaan ku leeyahay get lost, xafiisigaiga bax, weliba si sharaf leh. Xasuuso hadalkaad igu tiri, jawaabteeda haddaad helaysaa. Aniga ma faanta, ma ficlaan la imaadaa. Iridayga bax.
Noo tala ani adi.
Iridda si fiican igu xir, waajibkaada anigaa ku marinaya.
Okay, diyaar waaye, insha Allah. Waxa waaye waa imaanayaa. Ya haa, hadda suga baa kuu soo celiya. Abuu, maxaa see tahay?
Abuu haydin araggaada ay dhibaayo.
Maxaa bisinka, maxaa ku helay?
Jaakeetka xataa meesha iskaga ku soo qabtaa.
Ha ii soo qaban, fariiso, fariiso, hadal maqal. Inaad shala barato miya anoo walaalka ii khiyaantay anoo dhiiggaada?
Khiyaano ah.
Iga aamus. Maanta walaashay ma ogay haddaa qof kale ahaan lahayd saan iguma fadhideen.
Abo, maxaa jira? Waxay fahansiiyayaan, maxaa jira? Waa fahmi la'aha. Khiyaanada kaadays maxaa waaye?
Khiyaanada maxaa kaa sameeyey? Walaalka soo miihi.
Ee walaalkii hata see kuu khiyaami karaa? Waqti inaan ku khiyaami karine. Abo, barya isha waxaa dhacay.
Iga aamo. Anoo ogeen baa hanad xafiis u dhibtay oo shaqaalay siisay. Anoo ogeen baa hanad hantidana dhan u saxiixday.
Hanti ah?
Idhegeyso, maanta asagaa batrooli noo ah. In aa shala soo ceeriyey guri aa ka ceeriyey ayaa batrooli noo ah maanta. Aniga adi faqiirinaan ahay. Hantida intaasoo sano kusoo dhimanaynay adiga u sabab in la qaato. Waa
Abo, waxaas yaa kugu dhahay? Laakiin hanad waxaa ma samayn karo. Yaa halkaas kugu dhahay? Dadaa isku keenti roomiya.
Maxaan isku kala diraa? Anaaba ark saxiixaada.
Abo, laakiin hanad an waxa ma siixin.
Saxiixaada anaa feerkiisa ku arkay.
Feerkiisa ah?
Usbaxay message emergency la soo diro oo xafiiska imaa waa leeyahay.
Haye walaalo, laakiin yaa waa in ku garanaye.
Waa sii degdegsan, hadhow la sii hadalka usii wada daarta. Ii saxiix ama ii saxiix.
Haye.
Ama ii saxiix.
Laakiin abo, gurigeena ayaa ku sheena xagga Degnahay.
Usbax. Iboobsiya khaytaan ay u socda, baby, iboobsiis. Ibo inta saxiix, inta.
Okay.
Saxiix.
Xagga miya?
Ha.
Okay, waxa waaye abo macaan, faleed ma ka heleyno.
Okay, thank you, thank you.
Haye, waaye, haye.
Baby, waa sii degdegsanahay, shaqada emergency laga waa ku mahadsantahay.
Islaaliya.
Xabiibtii, sooga waay.
Haye.
Love you.
Laakiin buug si fiican ma akhrisan mise maxay ahayd? Diyaar waay.
Buga anaaba kaa soo aqriyay, xabiibti.
Ha, haye. May.
Maxaa kugu dhacay laakiin?
Okay, waa kuu kalsoonaa, soo maaha?
Ha, baby.
Haye, islaali.
Xabiibti, waa ku imaanayaa.
Maanta waxaa ku qasban inaa batrooli dhahno.
Abo, waxaasoo dhan hanad, laakiin saas miyuu ku samayn karaa ani? Saas miyuu ku samayn karo?
Aaminaadaada waa wax kasta.
Abo, hanad wuu jecel yahay, saas miyuu khiyaami karo?
Kolley waxaa waaye suuraddii lagu siiyaa sadrigeyga ku saaqday samaan badan, aadan ugu faraxsanahay. Kolley waxaa waaye gabar kaa qurux badan, kaa dadnimo fiican inaan helayo ma umalaynayo. Yacni qumanaad tahay, darajadaadana lama gaari kara. Qalbigayga inaan qasri kaaga dhiso mooye, qaaliluula nolosha kuguma cidlaynayo. Okay, haddana jikadaan kugu caawiya, romantic intaan kasii bilaaba.
Abo, hanad saas dhan ma khiyaami karo. Hanad wuu jeclaa, se ii khiyaami karaa?
Oo macadowgaa jecelkaada.